Munaasabado kala duwan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelada magaalada Boorama, Rays iyo Oslo ayaa taageero mug iyo miisaanla u muujinayay xisbiga mucaaridka Wadani qaar ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadahan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka Wadani oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka qaatay beelihii kusoo biiray xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoo xusay dhammaanba inay xisbigani ka doorbideen. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay beesha Jibraacin, qolo cusub oo kusoo biirtay maahayn, xusbiga Wadani baan ahayn.
Waxaan ugu talagalnay inay beeshu tahay Jibraacin mug iyo miisaankeeda wadata, inay tahay beesha xisbiga Wadani.
Calamadii oo muxuu ahaa Wadani oo bafanaya waan soo arkay. Markiiba waxaan gartay in beeshii Jibraacin soo digarogatay guushii ay dhalinayso goolkii muddada dhow haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan waxaa waajib inagu ah inaynu isbeddelkaas soo dhoweyno oo aynu ka qayb qaadanno ayaa.
Waxa weeyaan xisbigeenna Waddani ha guulaysto, ha guulaysto.
Ka sheegayaa inaan sanadkan ugu ridi doono codkeena Wadani, because anu waxaan isleeyahay hadduu sanadka 2017-ka uu qabsado Kulmiye, anu inaan tahriibayo.
Dadku inuu isku raaco dantiisa, uu meel wada maro, sida inoogu jirto way dantu.
Garba naga maqan ama baala naga maqan oonu tabaynay ayaa ay beesha Dhegaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan.
Beesha Dhegaweyne ku soo biirtay, ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga mucaaridka Wadani.
Ay dadku u isticmaalayeen ee sidii xoolaha kolba meel la geynayay ay ka koraan oo ay maanta arkaan meesha dantooda ku jirto, farxad weyn bay ii tahay.
Taageerayaashii iyo dadkii Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ah lafdhabarta xisbiga Waddani ee dalweynaha Maraykanka, raggii marxaladaha badan kala soo dabaashay xisbiga.
Waxaan idinku mushaaraynayaan xogogaanu ahay minbar ilaa galbeed in dadku Waddani doonayo ee aanay Kulmiye doonayn.
Markuu leeyahay waxaa laydin geenayaa Xamar, waxa weeye Xamar waa looga laxa jeclo badanyay. Isagu markuu shicibkiisa dhexdiisa dagaalka ka ridaayay, taa Xamar maanta jirta teedii uunbuu ka waday.
Wixii laga sheegay lalahaa waa Kulmiye, waxay ahayd arrin aanan cidna laga tashan, lagala tashan oo TV-ga laga yidhi.
Waa kan markuu doono waalanaya eele Cabdiraxmaan Cira Xamar geynaya. Cabdiraxmaan Cire miyuu ka xigaa Somaliland? Caqliga noocaasa bal adigana iska daaya. Cabdiraxmaan Cire laftiisa ayuu inuu ka xiga aaminsan yahay.
Guud ahaan waxaa munaasabadahaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi.
Maantana innagoo aragnay Kulmiye inuu kala qaybiye yahay, kala qoqobo yahay, qabyaalo socoto yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto Kulmiye caqligayguma keenayo.
Samiixa Maxamed Cilmi, Ariel TV, Boorama.